Ciidamada bileyska ee Somaliland ayaa maanta warbaahinta u sheegay inay xabsiga dhigeen Cabdiraxmaan Xaaji oo ku magac dheer Dabcasar, kaasi oo ka mid a dadka sida aadka u isticmaala baraha bulshada, gaar ahaana mareegta Facebooka. Afhayeenka ciidamada booliska ee Somaliland, gaashaanla sare Faysal Xiis, ayaa sharaxaad ka bixiyey sababta ciidamada bileyska ee Somaliland ay xabsiga u dhigeen Mister Dabcasar.
Naanisiisala Dabcasar ciidanka booliisku way soo qabteen, waanu xidhan yahay. Waxaana lagu eedeynayaa dembi ciqaabeedu galay oo ah inuu dembi qarannimada Somaliland liddi ku ah inuu galay iyo aflagaadooyin buu geystay. Dembigaasuu ku xidhan yahay, sharcigana waa loo sameeyey. Qof kastoo dembi gala waa la qabanayaa, hadduu ajnabi noqdo, hadduu Somaliland noqdo, qofkii dembi gala waa la qabanayaa. Ninkaasi wuu xidhan yahay, kiiskiisa waa la baarayaa. Wixii ka soo baxana waxaan u gudbin doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, maxkamadda iyo xeelaalinta awoodda leh. Ciidanka booliisku ninkaasi waxba uma geysan, waxna lama dilinin, isagu maa ku andacoonaya, ciddiisa ma jirto. Booliisku waa ka wax ilaaliya, waa ka dadka nafta iyo maalkaba ilaaliya. Shaqada loo egmada ah inay dadka badbaadiyaan, inay xuquuqdiisa ilaaliyaan. Waxaan leeyahay, waxa uu leeyahay waa la dilay waa null and void oo waxba kama jiraan. War qofka hadduu dembi galo, eeg, dembigu waa xadgudub kastoo loo geystay sharciga. Ninkani dembi uu ka galay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu geystay aflagaadooyin buu geystay. Sharcigeenu wuxuu dhigayaa in la qabto oo la xidho. Kiiskiisa waa la baarayaa si deg degana, insha Allah waxaa loo gudbin doonaa maxkamadda iyo xeelaalinta awoodda leh.